Jabhadda Xoreynta Qaranka Ogaadeniya (ONLF) ayaa ku eedeysay dowladda Itoobiya inay jebisay heshiiskii nabadeed ee la gaaray 2018-kii, iyadoo sheegtay in xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed ay si nidaamsan u caburinayso ka qaybgalka siyaasadeed ee Soomaalida, isla markaana ay sii xoojinayso go'doominta siyaasadeed iyo mid dhaqaale. ONLF oo heshiiskaasi u saxiixday in ay soo afjarto kacdoonkii hubeysnaa ee tobanaan sano ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in dowladda federaalka Itoobiya ay ku guuldareysatay fulinta qodobadii ugu muhiimsanaa ee lagu heshiiyay. Jabhaddu waxay ku eedeysay Itoobiya inay ka hor istaagtay aqoonsiga sharciga ah ee ONLF, iyadoo loo marayo Guddiga Doorashooyinka Qaranka, diiday dib u heshiisiinta dagaalyahanadeedii hore, isla markaana ay si khaldan u adeegsatay magaca ururka shirarka caalamiga ah iyada oo aanay jirin wax matalaad dhab ah. Dowladda Abiy Ahmed waxay dhabarka u jeedisay nabadda iyo dimuqraadiyadda, beddelkeedana waxay la timid caburin, marin habaabin iyo xukun xarig adag, ayaa lagu yiri bayaanka ay soo saartay ONLF. Jabhaddu waxay ku eedeysay xukuumadda Itoobiya inay si ula kac ah u xanibtay codadka madaxa bannaan ee Soomaalida, isla markaana ay xoojisay cadaadiska siyaasadeed iyo xayiraadaha dhaqaale ee gobolka. Cabashada ururka ONLF ayaa sii xoogaysatay kadib markii taliyaha guud ee ciidanka difaaca qaranka Itoobiya, Jenaraal Birhanu Jula, lagu eedeeyay inuu ONLF ku tilmaamay cadow Itoobiya ah, isla markaana ku andacooday in kooxdaasi horey taageero uga heshay Masar. Hadalkan ayaa lagu baahiyay barta Ethio Forum 8-dii Sebtembar ee sanadii tagtay ee 2024-ka ayaa si weyn ugu faafay baraha bulshada. Ururka ONLF ayaa ugu baaqay dowladda Itoobiya inay si degdeg ah u caddeyso arrintaasi, isla markaana ay ka laabato hadalkaas, iyadoo uga digtay in hadalladaasi ay halis gelin karaan heshiiskii nabadeed ee la gaaray sanadii 2018-kii. In nala sheego inaan la shaqeyno xoogag shisheeye, in Itoobiya u wiiqno awood ahaan, waa been abuur iyo kicin shido, ayuu yiri afhayeenka ONLF Cabdiqaadir Xasan Xirmooge Cadaani. ONLF waxay sheegtay inay si buuxda u fulisay dhammaan qodobadii heshiiskii 2018-kii, kaasoo siinayay aqoonsi siyaasadeed isla markaana soo afjaray kacdoonka hubeysnaa ee tobanaanka sano ka socday Itoobiya. Hase yeeshee, jabhaddu waxay ku eedeysay dowladda Itoobiya inay jebisay heshiiska, iyada oo xanibtay xubnaheeda, diiday ka qaybgalka siyaasadeed, isla markaana xoojisay cadaadiska dhaqaale ee lagu hayo shacabka dowlad deegaanka Soomaalidu. Haddii dowladda Itoobiya ay ku guuldareysato inay si degdeg ah arrintan wax uga qabato, waxay taasi caddeyn u noqon doontaa in aysan ONLF u aqoonsanayn xisbi sharci ah, balse ay u aqoonsan tahay cadow, ayaa lagu yiri bayaanka. Ururka ONLF ayaa sidoo kale sheegtay in xubnaheeda iyo taageerayaasheeda lagu beegsaday maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, kaasoo ay ku eedeeyeen inuu fulinayo siyaasado federaal ah oo lagu caburinayo mucaaradka. Waxa kale oo ay jabhaddu dhaleeceysay diidmada Itoobiya ee wadahadallada dhab ah oo lagu xalinayo arrimaha muhiimka ah sida xuduudaha deegaanka Soomaalidu, maamulka kheyraadka dabiiciga ah, iyo xuquuqda siyaasadeed iyo midda aadanaha. Eedeymahan ayaa soo baxay xilli Itoobiya ay dhowaan shaacisay inay diyaar u tahay wadahadallo cusub. Dowladda federaalka ayaa magacaawday wafdi ka qaybgalaya wadahadallada Nairobi ka dhici lahaa, balse ONLF ayaa sheegtay in Addis Ababa ay markii dambe ka baxday geedi socodkaasi. Sidoo kale, jabhaddu waxay ku eedeysay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu inuu dhigay munaasabad muujinaysa in wadahadalladaasi guul ku soo dhammaadeen, inkastoo aysan jirin wax horumar ah oo laga gaaray. Dowladda Itoobiya weli kama aysan jawaabin eedeymahan ugu dambeeyay. Si kastaba ha ahaatee, warbixinadii hore ee Addis Ababa si adag ayay u beenisay eedeymo noocan oo kale ah, iyadoo ku adkeysatay inay weli ka go'an tahay heshiiska nabadda iyo xasilloonida gobolka. Ururka ONLF ayaa sheegtay inay hadda raadinayso waddooyin kale oo ay ku xaqiijinayso aaya ka tashiga iyo xuquuqda shacabka Soomaaliyeed. Khubaro dhinaca amniga ah ayaa ka digaya in burburka heshiiska nabadda uu sababi karo xasillooni darro hor leh oo ka dhacda Itoobiya, taasoo horeyba ula daalaa dhacaysay colaado gudaha ah oo baahsan. Jabhadda ONLF oo la aasaasay sanadii 1984-kii waxay muddo dheer u dagaalantay aaya ka tashiga shacabka Soomaalida Itoobiya ka hor inta aysan saxiixin heshiiskii nabadeed ee 2018-kii, kaasoo soo afjaray dagaalkii hubeysnaa isla markaana oggolaaday inay ka qayb qaadato siyaasadda. Hase yeeshee, ururku wuxuu hadda ku doodayaa in dowladda Itoobiya ay ku guuldareysatay fulinta ballamihii ay la gashay, taasoo shaki gelinaysa mustaqbalka heshiiskii iyo xasilloonidii gobolka.